Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeya waqooyiga dalka Itoobiya iyo xaaladda dagaal ee halkaasi ka taagan iyo durbaanka la tumayo oo cirkaas ku sii shareeray, iyadoo labada ciidan waa huwanta ay Eritrea hogaaminayso iyo dowladda Itoobiya ay si weyn iskugu dhow yihiin, xogaguna ay gebi ahaanba ay doonayaan inay isku harqiyaan hubka aadka u culus, iyadoo labada dhinacba ay dhiirigelin weyn ka helayaan xogaga dagaalkan hogaaminaya. Ciidamada Tigray ayaa ku hanjabay hadday xabadi ku soo dhacdo inay qaadi doonaan tallaabo mahadha ah oo gebi ahaanba ayna ka sokayn doonin Addis Ababa, waa sida ay ku hanjabeen, iyagoo ka digay in gobolkooda howlgal laga fuliyo dhinaca cirka, ciidamadooduna ay u diyaarsan yihiin jawaab ka dhalan doonta weerar kasta oo lagu soo qaado. Dowladda Itoobiya ayaana diyaarinaysa weerar mahadha ay gobolkaasi ku qaado cir iyo dhul ah, iyadoo ay ciidamada dalka Itoobiya 7 jaha ay kaga wajahan yihiin gobolkaasi, ayna dhammaan doonayaan hal mar inay weerarka ku dhuftaan, iyadoo la sheegay ciidamada la howlgeliyey inay 500,000 oo militariga dalka Itoobiya ay kor u dhaafayaan. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa ciidankeeda soo buuxdhaafisay dhinaca deegaanka Canfarta, iyadoo iyaduna doonaysa inay ku dhufato waa isbahaysiyada shuruucda ay dhigteen iyo heshiiska amni ay galeen in labadu dhinacyadu ay dagaalka bilaabaan, waa sida Eritrea, Tigray iyo xogo kaleeto oo la shaacin oo loo malaynayo dowladda Masar inay qayb ka tahay ayaa iyaguna dagaalkan diyaarinaya sidii ay qayb libaaxle ay uga qaadan lahaayeen. Xaaladda ayaana marba marka ka dambaysa aad iyo aad looga digayaa, iyadoo warbaahinta caalamku ay tabinayso dhadhaaqyada ciidan ee halkaasi sida weyn uga soconaya. Sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah oo looga tashanaya xaaladda dalka. Kulamadan ayaa dhammaantood ee looga hadlayaa dagaalka. Saraakiisha ugu sarraysa xisbiga talada haya ayaana ka munaaqashoonaya sida uu wax ku dhici karo, iyadoo la tashiyada la ballaadhinayo, inkastoo la leeyahay dowladda Carbeed ee loo yaqaano Emirates ayaa ama sutaga Imaaraadka Carabta ayaa dabada si weyn uga riixaysa dowladda Abiy Axmed inay dagaalka ay ku dhufato Tigray iyo Eritreyaba, iyaduna ay gaashaan buur weyn la tahay dhinaca cirka iyo dhaqaalo badanna ay bixin doonto. Waxaana laleeyahay cadaadiska ugu weyn ee la saaraya dowladda Itoobiya ayaa ah inay dagaalka ay ku dhuftaan xogagan si xaalka dalku uu dhinac ugu dhaco. Xogagan ayaana u badan kuwa si weyn loo isticmaalaya inay yihiin. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya barnaamijka, laygtaa ka halmaamina. Laygtu waa muhiim, cadowga iyo muuqaalka guryahooda ugu geynaysa. Waad mahadsantihiin, aynu u gudagalno xaaladda furmaha hore ee dagaalka waa gobolka Tigray iyo wejiyada dhinacyada laga soo gelayo ayaan rabnaa inaan dadka aan u finno waxyaabihii ugu dambeeyey. Ciidamada Tigray 4 iridood ayaa ku furan, afartaba hadda waxaa la geeyey dabaabaad iyo ciidamada maaragtay ay hubka wax burburiyo wata ee Tigrayga iyo gaadhi gaashaaman oo qudhigiis uu ka dhacayo hub aad u culus oo qaybo ka mid ah geedaha madaxa loo geliyey si ay maaragtay hubkaasi shiishka ay ugu qabtaan hadday diyaarado jawi hoose ku socda ay dhulkaasi soo galaan. Tigraygu si weyn ayay isu diyaariyeen, waana niman ay tahay sidooda xiniya dirir waaye. Dagaalyahanadu waa roondooyin bay wadaan, wayna diyaarsan yihiin, wax walbay sugayaan. Haddii cir laga soo weeraro jawaabtooda ay bixin karaan waa dhulka, iyadoo cirkana laleeyahay lidka diyaaradaha iyo gantaalada meelaha fog wax burburiya. Tigray way rakibeen oo way u yaalaan oo waxay sugayaan waa duqeyn cirka, maadaama dhinaca dhulka ay u badan tahay inay guulo deg deg ah ay ka dhalin karaan oo ciidamadoodu ay kaga daacadsan yihiin baa layidhi dhinaca dagaalka, ama ay kaga fircoon yihiin, kagana midnimo badan yihiin, ayna isu arkaan inay xaqlayaal yihiin dagaalka hadday ku dhintaan faa'iidaduna ay ugu jirto, shacabkooduna ay dhiirigelin ballaaran ka haystaan. Meesha militariga Itoobiya oo mashaqo ah, wax mashaqo lagu sheegay, 500,000 oo ciidanka commandooska ee Itoobiya ayaa la dagaal gelinayaa baa la yidhi, sidii xogta laga helay wasaaradda gaashaandhigga. 500,000 waxay ka dagaalamaysaa gobolka Tigray. Gobolka Tigray ayaa la gelinayaa 500,000. Waxaa la rabaa gobolka Tigray inuu dagaalkiisu waa sida ayagu ay qorsheeyeen xoogaga Oromadu inuuna maalmo badan qaadan sida ayagu ay rabaan.
Dagaalku inuuna maalmo badan qaadanin oo uu noqdo mid durba guulaysta oo ayagu ay ka guulaystaan ayay rabaan xoogaga Tigrayga, oo inay kabaha la dulmaraana kadib si ay Etoobiya xuduudaheeda u gaadho. Dalka fadqalalo waaweyn ayaa ku furan oo dhinaca xuduudaha baadh maa la rabaa in la gaadho, gudaha Tigray oo dhan baa la rabaa in la gaadho. Haddii Tigray laga takhalluso, dalku weji kale ayuu gelayaa oo ah in lagu dhawaaqo in federaalismka la laalay, dalkuna uu dal military noqonayo. Xogaga Oromadu qorshahay wataan waa qorshahaas. Hadda inay ku dhaqaaqaan waxyaabo kaleeto waxay ka baqayaan oo ay wax iclaamiyaan inay xoogaga Tigray ay awood badan yeeshaan oo dad badan ay dagaalka ku biiraan oo diidan keligii talisnimada. Laakiin marka hore waa in la tijaabiyo Tigray. Tigray oo meesha jooga, haddii federaalismka laga guuro oo dowlad qura la qaato, Oromadu ay meel kasta rabto inay qabsato, waxaa suurtagal ah in hadday ku dhawaaqaan hadda Tigrayga ayaa lagu wada biirayaa, jamhaduhu way qarxayaan. Laakiin haddii Tigrayga laga takhaluso oo baa dalka dhan hal mar la gelin karaa ayay leeyihin xoogagan inta badan Abiy u hadlay. Marka dagaalka Tigrayga iyo dowladda wuu wejiyo badan yahay. Tigraygu galbeedka, koonfurta, bariga iyo dhinacan kale Axmaarada laba dhammaan way ka gelayaan dagaalka. Dagaalkooduna wuu diyaarsan yahay. Marka maadaama xaaladdu ay aad iyo aada u kulushahay, xoogagani waxay isku dayayaan in dagaalkan ay si deg dega u kala guulaystaan. Sidoo kale xogta halkaa naga soo gaadhaysa ayaa sheegaysa warbaahinta The Guardian iyo warbaahinta loo yaqaano ee Channel 4 inay labaduba goobjoogayaal ka yihiin goobta, oy dagaalyahanada ay waraysanayaan iyo kuwa lagu dul dagaalamayba, si ay xogta caalamka ugu gudbiyaan. Etoobiya ayaa u ogolaatay baa laleeyahay The Guardian iyo Channel 4 labaduba inay soo galaan gudaha dalka Etoobiya. La garan maayo Etoobiya UK maxay ka taageeraysaa. UK qorshaha ay leedahay ee wariyaasheeda usoo dirtay kolley waxyaabo badan ayaa ku hoos dugan khiyaaray. Sidoo kale shacabka Canfarta, waa Canfarta ayaa wajahaysa khataro waaweyn. Xuduudkooda waxaa soo buuxay ama la soo buuxiyey ciidamo badan ayaa la soo buuxiyey. Ciidamadaasi waa ciidamada Eritrea. Eritriyaanku waxaa la leeyahay waxay la mowqif iyo garab la yihiin nimankan ay la garab yihiin Tigrayga. Marka qorshuhu wuxuu yahay haddii Abiy lagaga adkaado xaggaasi, horta Eritrea sina dagaalka kuma geli waynayso, waa geli, sababto ma sugi karto in Tigray laga soo takhaluso. Eritrea ku xigta nagast. Marka Eritrea waa inay Tigrayga intay ay u shacbacdo ama gebi ahaanba ay dagaalka si toosa ula gasho, ay kaga guulaysato oy noqoto mid ka guulaysata, si walba uga guulaysata, oo Tigraygu ay guusha raacdo. Tigrayga iyo Eritrea waxay ku heshiiyeen qobtalka Etoobiya isa saarsaaran inuu khatar ku yahay labada qowmiyadood, uuna u durbaantumayo xoogo kaleet. Caalamkuna wuxuu si weyn uga daalay dhibaatada ka jirta gudaha dalka Etoobiya oo ah mid isdulsaara, mid isdulsaara, ma fahamti? Marka xaalku mar walba wuxuu noqonayaa mid saadaashiisu ayna qurux badnayn oo qolada ay guushu raacayso aan la garan karin, maadaama Abina dowlado waaweyn oo dhaqaale leh uu taageero ka helayo, xoogaganna ay dabley badan haystaan. Marka wixii ka soo kordha waynu soo gudbinaynaa. Dhinaca Addis Ababa haddaan u laabanno, Addis Ababa kulamo xasaasiya ka soconaya. Kulamadaasi waa kuwo u dhexeeya saraakiisha ugu sarraysa xisbiga PP iyo xoogaga uu go-aanku ka go'o, oo ay khuburo military qayb ka yihiin qudhigoodu dagaal oo la doonayo dagaalka inay qayb ka noqdaan. Marka khuburadan military waa wixii jenaraal Oromo ah jiray ee dunida ku kala firiirsanaa ayaa dhammaan lasoo geliyey meesha, oo la leeyahay waa in aad dagaalka gashaan. Kuwii la dalacsiiyey kuwaa la daba dhigayaa. Kolley odaygu sirdoon buu in badan ahaan jiray, inkastoo Tigraygu la soo shaqeeyey oo waqtiisa ugu badan Tigrayguna ahaa, haddana sida ay tahay khibradda uu bartay oday wuxuu rabaa mar walba inuu guulaysto, mar walba inuu guulaysto rabaa Abiy Axmed. Mar raba inuu Abiy Axmed guuldarraysto. Addis Ababa so Addis Ababa maaha, Abiy inuu ku dagaalamo raba xaqiiqda dhabta. Xabaddu Addis Ababa inay ka dhacdo raba Abiy Axmed Oo asagu ka dhex dagaalamo. Marka khiyaaray, wixii soo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaya. Barnaamij shar meel fogna gaarsiiya. Intaan mid ka mid lamid ah kulmidan, waxay kaga tegayaa sidaa, nabadgelyo.